Kulan looga hadlayay maqaamka caasimaddu ay ku yeelanayso nidaamka federaalka ee dib u eegista dastuurka ayaa ka furmay Muqdisho, iyadoo kulankani ay ka qayb galeen wasiirka dastuurka Saalax Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo xubno ka socday beesha caalamka. Kulankan ayaa waxaa looga dooday hanaanka maqaamka caasimaddu ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, iyadoo lasoo bandhigayo nuucyada jira ee caasimadaha dunida ee ku dhisan nidaamka federaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo furay kulanka ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka iyo kaalinta maqaamka caasimadda.
Dadyowga ka dhur sugayay dhammaystirka dastuurka waxaa ka midoo uguna mudnaa bulsho weynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel laysula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro, iyadoo sidaa tahay bay haddana dowladdii martigeliyaan. Inta badan waddadii baa laga xidhayaa, amni darraa dhacaysa, culaysyo u gaara ayay ku nool yihiin. Marka waajibna saaran weeye in su-aasha ah jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo. Marka autonomy maamulka uu helo, wuxuu helayaa administrative autonomy, xag maamul, xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed. Taasi waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa dowlad wanaagga. Marka xulashooyinka kala duwan ee suurtogeli kara waxay noo soo bandhigi doonaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo inala wadaagaya hababka ugu habboon ee adduun weynuhu uu u maareeyey maqaamka caasimadahooda iyo xaaladaha inay inaga inagu geedaan sidii loo eegi lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maqaamka Muqdisho.
Marka doodda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyey guddoomiyuhu maantana mowduuca halkaa nooga ah, insha Allah aan wadi doono. Horena waa usoo socotay muddo dheer, haddana waa socon doontaa. Waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidii noqotay federaalka meesha ay ka gelayso, meesha uu ka gelayo gobolka Banaadir iyo mustaqbalka meeshaani. Weligeedna waa ahayd, haddana weli waa tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaara ugu habboon tahay in sidaas loo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish madasha dooda ka socotay ka hadlay ayaa faahfaahiyey aragtida dadweynaha caasimadda.
Shirkan waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaa state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey kelmad.
Magaalada Muqdisho oo qiyaas ahaan ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu wadaa qorshe dadka caasimadda ku nool ee ku yeelanayaan matalaad siyaasadeed si la mid ah caasimadaha kale.